Shirkani maanta ka furmay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waa shir la doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro colaad in muddo ah kusoo laalaabanaysay deegaanada u dhexeeya goobaha ay ka kala taliyaan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, gaar ahaan inta u dhexaysa Galgaduud iyo Hiiraan. Isku dhacyada beelaha walaalaha ee deegaanka wadadega oo hore u sababay dhimasho iyo dhaawac iyo dadka uu ku kala guuray deegaanka ayaa la doonayaa in guud ahaan lasoo afjaro. Waxaana madasha uu shirku ka furmay maanta goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka labada dhinac, guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada ay dadkani dagaalame ka soo jeedaan oo ayagu door weyn ku lahaa sidii shirkan u furmi lahaa, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xayir Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Caruusha. Shirka oo saacado badan socday furitaankiisa maanta ayaa ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim Molif iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan dhihi karnaa sidan ayaaba lagu heshiiyey si degan. Waxaan kula dardaarmaynaa labada beelood ee Habaraji iyo Cali Madaxweyne oo goobtan ku wada hadli doona haddii Ilaahay yiraa inay labadooduba sidan ku aragnay ay hadallo jilicsan, wanaagsan, na farxad geliya, dadka dhanna qiimo u yeela, gogashana qiimo u yeela, inay iskula hadlaan.
Ilaahayaa maanta oggolaaday, Allaha nagu guuleeyo. Annaguna waa ku dadaalaynay, gogoshaas nabadaanu dhignay, walaalaha u dhega nuglaaday oo soo galay iyadoo dadkii biyo xaabiyeen waa u mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay gogoshaan la iskugu yimid nabad, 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 nabad. Furaha oo uu dhiibay nabadoonku fulkiisiina anaa ku xiray.
Innagoo waajibkaas gudanayno oo Ilaahay ajir uga rabna, walaalaha isdilaya dhiiggooda inuu kala badbaado rabna, ayaan gogoshaa dhignay.
Waxaan rajo badan ka qabnaa inaan ka gudubno oon ka adkaanno dadka caadaystay 30kii sano inay mar islaayaan meel kale aadana noqon.
Qolo Soomaaliyeed oo maanta ay qabato in wiilashooda la dilaana ma jirto. Soomaaliya hore isugu lugtay, isugu baaba'day. Cid xiise u qabto maanta inay qabiil walaalahooda oo kale Soomaaliyeed disho ma u malaynayo maanta oo wax ka garanaysaa inay jirto.
Inta kadib goobta waxaa ka hadlay siyaasiyiin iyana ka qeybgelaya shirkan oo ay qeyb ka yihiin xildhibaano doonaya inay arrintani gacan weyn ka geystaan si loo xali lahaa, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxaana ballan qaadaynaa in deegaankan dadkiisa iyo ummadda joogtaahay amnigiisa gacanta aan ku qabanno, ciddii fidna sameydana qoorta aan soo qabanno.
Inaad ka shaqaydaan xalka iyo nabadda, walaalnimada, wada deegaannimada, isdhexgalka iyo isfahamka, adigoo markaas ku saleynaya cabsida Allah.
Ugu dambeyntii shirka waxaa ka hadlay Maxamed Xayir Nuur, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Maxamed Caruush, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Nabaddu waxay ku xiran tahay odayaasha meeshaan fadhiya labada beelood. Cid kale kuma xirna, walaa ciidan bayse ku xirnayn, walaa dad kale aysan ku xirnayn, walaa culimo aysan ku xirnayn. Haddaad adinku nabad rabtaan, nabaddu waa imaanaysaa. Haddiinaan nabad rabinna, nabadi ma imaanayso. Soomaalida waxay tahay nabaddaa naas la nuuga leh.
Dadkaas ehelka ahu wax alla waxay ku heshiiyaan in dhankeenna aan fulin doonaan ballan qaadayna biidnillahi alkariim. Laakiin dadka heshiinaha waxaa laga rabaa waxa loo fuliyo inay horta keenaan.
In muddo oo colaad deegaanka ka soo jirtay ayaa hadda rajo wanaagsan ka muujinayaan madaxda iyo dhaqanka ka qeybgelaya shirkan in colaadda dadka walaalaha lasoo afjaro, dadkuna ay nabad ku wada noolaadaan, lalana helo wax ka duwan in dadku ay xabad ku wada joogaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Matabaan.